Shir jaraa'id ay maanta si wada jira magaalada Buuhoodle ugu qabteen golaha hidaha iyo suugaanta iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha tartanka iyo suugaanta gabayada ee dhowaan ka furmaya magaalada Buuhoodle. Kulankan oo lagaga heshiinayay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha hidaha iyo suugaanta ee magaalada Buuhoodle, Axmed Caydiid. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyay golaha hidaha iyo suugaanta gudoomiyaha tartanka gabayada iyo suugaanta Jaamac, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan ay maanta gaadheen.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo tiimka diiwaangelinta gabayada ee halkan xafiiska Qaryadaada Quruxso. Anigoo Abwaan Axmed Caydiid oo guddoomiyaha golaha hidihi suugaanta ah, maanta halkan waxaan u fadhinaa clip aanu horey u duubnay oo dhallinyaradaas macnihii ay kaga hadashay waxyaabo badan ka dabategiisa. Marka hore Soomaaliya waxaan leenahay, wax annaga naga dhexeeya haddaanu idiin soo gudbinay raalli ka ahaada. Horumarkana waanu wada jecel lahay haddii Ilaah idankeeda kuu leeyahay. Waxna iskumaanu haysan, laakiin waanu isla yaro garan weynay. Iminkana waxaas way soo dhammaadeen. Waxaa loo tartamayaa gabayada, ninkii wanka gala iyo kii tooga gala iyo kii tiriga gala unba waxay noqonayaan meesha ugu sarreysa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wixii naga dhexeeyey waxaasna waa la xaliyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya dhammaantiin raalli ka ahaada, Buuhoodlana kusoo dhowaada. Waanu idinku martigelinaynaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa, waanuna idinku toogahaynaa. Kale ee deegaanada ku sugan ee laga yaabo intay kilibka yagii hore daawadeen inay dib u dhac ku yimid, waxaan leeyahay kasoo qayb gala, tartanku yuusan idinka buuxsamin. Iminka ilaa dee inta golaha ka tirsan baaba badanba oo macnihii inay buuxiso mase dhadhaweynaysaba. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin qofkii wax isku hayaa ha ka soo qayb galo, ha tartamo, hayse soo saaro, hayse soo shaaciyo, Soomaaliyana ha isbaro.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada qabanaysa tartanka gabayada ee Buuhoodle ama tiimka Qaryadaada Qurxiso oo qabanaya barnaamijka tartanka gabayada ee Buuhoodle. Howlo kale oo muhiim ah oo dan guud la xidhiidhina horey magaalada uga qabtay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa annaga iyo dhallinyaradii golaha hidaha iyo suugaanta ee gobolka Cayn in muuqaal hore u baxay oo dhallinyaradu ay duubeen oo hore baraha bulshada loogu baahiyey in aan dib u sixid iyo dib u eegid ku sameyno. Barnaamijka tartanka gabayada ee Buuhoodle waa barnaamij ah hanti reer Buuhoodle ay leeyihiin. Ma aha barnaamij cid gaara wadato, ma aha barnaamij cid gaara u xidhan, waa barnaamij reer Buuhoodle wada leeyihiin. Hore dhallinyarada barnaamijku waa ugu soo dhaweynay, gacmo furan waa ku soo dhaweynay. Dee annaga iyo iyaguba isku meel baanu geediga u wadnay. Annaga iyo iyaguba waxaanu doonaynay Buuhoodle qurux badan, waxaan doonaynay Buuhoodle wanaagsan. Midkaayo xumaan ma wadin, isfahan waa unbaa dhacay shalay. Dee gobonnimadii ay uldoofeen baan maantana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijku waa idiin furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii hore u jiray in la xaliyey baan bulshada u sheegaynaa. Si midaysan in reer Buuhoodle barnaamijka ay u wada qaban doonaan baan bulshada u sheegaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay in iyadoo la midaysan yahay barnaamijka la qabto.
Waa anigoo Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Salabaan oo ah afhayeenka golaha hidaha iyo suugaanta gobolka Cayn. Halkan kulankan aan isugu nimi wuxuu daaran yahay kiliib hadda ka hor aanu duubnay ka gol ahaan annagu oo baraha bulshada galay, annaga oo qaadacnay tartan sugaaneedka halkan ka socda ay waday tiimka Qaryadaada Quruxso. Waxaan markaa halkan ka caddaynaynaa oo kulankaygana uu daaran yahay in aanu haddaanu nahay ka gol ahaan iyo tiimkii hawsha waday oo markii hore ay waxna yaro dhex mareen siyaabo annagu aanu si wax u aragnay, iyana ay magaranaysaa dee ay si wax u arkayeen. Dee kolley qalad waa dhacaa, laakiin qaladkii in magaranaysaa lasoo gabagabeeyo, qaladkii wanaag lagu saxo baa loo baahan yahay.
Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu wax alla wixii na dhex yaalay ee gudahayaga aanu dhammaysanay. Waxaan ka raali gelinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Caynba ee daawatay kiliibkaas. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa iyo tiimka, siiba tiimkii hawsha watay Qaryadaada Quruxso, aad iyo aad baan uga sii raali gelinayaa, maadaama qalad dhacayna wuu ahaa oo annagu si baanu wuxu arkinay. Alawal waanu soo dhammaysanay hawsha, marka aad iyo aad baan uga raaligelinaya dhammaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Abwaan Cali Food oo kamid ah abwaanada waaweyn ee gobolka Cayn, isagoona ugu baaqay dhammaan cid kasta oo tartami karaysa in ay kasoo qayb galaan tartankan gabayada iyo suugaanta ee dhowaan ka furmi doona magaalada Buuhoodle.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa tiimka reer Buuhoodle ee Qaryadaada Quruxsa ee maanta midoobay. Aada iyo aad war xunow lagu waabaan maqli jiray, dhallinyaradu malaa si kale wax isu tustay. Buuhoodle wuxuu leeyahay derisyo badan, qaar baan dhallinyaradu ku faraxsanayn in arrimahoodu gaadhaan. Waxay la tahay midnimada Buuhoodle inaan dhallinyaradu diidanayn, ee qaar bay waxay malaa diideen malaa inay barnaamijka hormuud ka yihiin. Ma ahee, waa Buuhoodle. Markii ay ogaadeenna waa ka midoobeen. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa waxa horumarka jecel iyo dadka wanaagsan ee na soo dhoweeyey. Hadda markaan anigu magacaabo, maalan ninka la yidhaahdo abwaanka suugaanta iminka aada u xafida ee la yidhaahdo muxuu ahaa, Idaajaa, Axmed Faarax Cali Idaajaa, aada iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxa weeye reer Buuhoodle oo dhan baa salaamaya, inta wax garanaysaa salaamaysa, inta suugaanta jecel baa salaamaysa. Soo dhoweynta uu sameeyey iyo arrintaa uu sameeyey aad iyo aad midaanu ilaaweyno reer Buuhoodle ma aha, waana miduu ku mudan yahay oo uu cilmi iyo taariikh u leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada taqaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu haddaan Califood Xasan Cawilahay, awalba waan jeclaa in ay reer Buuhoodle wax kastoo isu yimaado oo jira ay ka midoobayaan. Xaqiiqda Qaryadaada Quruxso baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed ee horumarka nala jecella waa salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.